Waa bartay oo waa jeclaaday ama waa u dhiman karaan. Jecelka waxaa u ka saani qofkaas naftaada inaa uhibeynaysid, qofkaana nafteeda u hibeyey. Jecelka waxaabaa qofkan ma ka maarmaya adduunka haddoo dhamaada xataa inaan ka maarma lagama yaabo, never ever. Haddaanan aan sugi karin xataa inta cumrigeyga ka dhiman aan nolosheeda aan samaysto, inaan qofkaas still aan weli aan u baahanahay, still inaan qofkaas rabo, ama inaan nolosheeda wadan kari waayo, aan istaajinayo oon dhahaya bis qofkaas inaa calaf aan isku yeelana laga yaaba, qofkaas aan iska sugaa, ama qof dambe nolosheeda ma soo gelinaya. Qofkaas ma waaye, haa, nolol dambe qof kale inta lama samaysanayo. Waxaa aaminsanahay kaas inuusan jecel ahayn, xiise le waay. Xiiso bilaha markii ay cusub yihiinna waa las xiiseeyaa, waa adoo xiisahaasa sometimes waxaa malaynaya jecel. Wallahi ka helitaan wax la dhahaa jiro, yani qasab maa qofka ina saacadan meeqanaa ku aroosi lahaayeen, ama haddaa aa wiil tahay meeqanaaga saacadan aa mari lahayd haddii adi gacanta aa ku haysid, macnaha inaa qof walba aa guursan kartid ama qofkaa rabta aa guursan kartid. Haddaaba gacantaada ay ku jiraan, qof walba aa baritid maalmaha xiisaha ku hayaan, ada u malaysid inaad jeceshaha, aa qartab isku siin lahayd, waa guursan lahayd. Xataa haddaa gadaal kasoo ogaatid inaadan qofkan jecleen, waa aroosi lahayd. Marka halahaas war waxaa ku keenay Saara, nin ajnabi ma guursan lahayd? Yani guurkan waxaa ani gacanta ku haayo maahan, Ilaaha gacanta ku haayo. Haa wallah, kuwa badanaa la guursan lahay. Anigaan hadda idin laadlooyo, kuwa badanaan guursan lahay, badan badan badan. Inkastoo ani dadka shukaansigeyga oo too much ka ahayn, laakiin naagaan wax soo shukaansanayna ma jirto. Like too much, yani wax oo la kala ilowsan yahay oo tiro badan ma ahan. Like wax oo haddii aan maskaxdeeda aan dhaho inaan soo xasuustaa rabaa, waa sheegi karaa inta inaan soo shukaansaday. Fa meeqanin saacadan gorob cusubaaba ahaan lahay amaleyna. Wallahi, wallahi, gorob cusubaa ahaan lahay. Fa qofka bini aadanka ase iskuma hayo inuu guursado, alxamdulilah inuu isku haynin. Wallahi waa nimco Ilaahay inuu Ilaahay inoo qoray qofkaan guursanayno oo asiga dhinaciisa ay ka qoran tahay. Nimco Ilaahay waay wallahi, sababtoo ah sam dad barashadooda qalad waay, yani qaltat cumr waay, yani qalad oo kusoo mara waay. Like yani faa'iidona way tahay, qaladna way tahay. Faa'iido waxay ku noqonaya waxyaabaha ku baranaysaa aadan hore u ogeen, waxyaabo oo like cashiraa ka qaadanaysaa haddaa qof aqli badan tahay, okay? Fa dhinacaas faa'iido u tahay. Dhinaca oo khasaarada u ahna waxaa waaye ma istaahilaan inaa oo like waqtigaaga aa siisid oo like second aa leedahay xataa qofkaas aa ku khasaarisid ma istaahilo. Wallahi dadka qaar way xanuunsan yihiin, wallahi alcadiim. Fa guurka marka hadda aad isku haan lahayd qofkaas camal, qof walbana bilaabadka wuxuu ku tusaa wejigiisa wanaagsan, wuxuu ku tusaa qof wanaagsan inuu yahay, wuxuu ku tusaa qeybta oo ka wanaagsan yahay. Qeybta oo ka xun yahay kuma tusaa. Qeybta oo ka xun yahay inaa aragtid waqti kugu qaadanay. Haddana qofka siiba haddaadanba isla nooleen, qofka hal guri kuma wada noolidin, waa guursaday oo hal guri isla waqtigii ku wada noolnaa, isbuuc gudihiisa isku baran isku guursanay madhowsid mahano, bilooshinaa wada socotiin, guri kuma wada noolidin. Xataa haddaa isla wadankii ku nooshihiin, hal guri ma ku wada noolidin, qofkan xaqiiqadiisa ma ogaan kartid. Fa waqtiga kuu qaadanaya qofkaas wejigiisa dhabta inaa baratid ama wuxuu yahay inaa baratid. Dadna iyo way ku qaadataa, dadna waqtigaa ku dheeraado. Marka qaladaadkaasoo kaleente, guurka hadda ad gacantaada ku jar lahay, meeqa guuraa ka shallayn lahayd? Ilaahan kugu dhaariye, wiil iyo gabar waxaa tahaybo, meeqa qofaa soo baratay oo aad ka shallaysay inaa qofkaas sikina adiga leedahay aa ku beerdaraysa, oo macnaha aanan u qalminbo, wallahi aanan u qalmin bataatan mancan baatan aan u qalmin, bataatan aanan u qalmin sikina aad leedahay. Meeqa qofaa kusoo martay? Shan hadday kusoo marin, afaraa kusoo martay. Afar hadday kusoo marin, saddexaa kusoo maray. Saddex hadday kusoo marin, labaa kusoo martay. Laba hadday kusoo marin, halaa kusoo maray. Macquul maa inuusan kusoo marin qof waqtigaaga aanan u qalmin. Wallahi macquul maahan, qasab waa hal qof xataa waa kusoo maraa. Fa halahaas hadda qofaa waxay isoo qoray afar qof aa isoo martay. Guurka hadda adi isku haan lahayd qofkaas inuu qof aa ku qaldanta inuu yahay, hore maa ka ogaatay? Aa baranaysa ma ogaatay? Waa maya. Waqtiga kugu qaadatay inaa ogaatid qofkan inuusan kuu qalmin, inuu adi kuu qalma iska dhaafee, timekaaga xataa inuusan sikin oo aga qalmin inaa ku khasaarisid qofkaas, waqtiga kugu qaadatay inaa ogaatid. Okay, Maalmihii xamaasada ee ku haasayey aa u maleysay inaa qofkaas aa jeceshahay, aa u baahneed, aa isdhileed wallahi haddaa isguursan laheedeen ama haddoo kan oo yacni like calafkaaga ahaan lahay. Ilaahan kugu dhaariyey, haddii guurka adiga gacantaada aa ku haan laheed, maalmahaas xiisaha ku haya, meeqa qofaa guursan laheed? Ama naag ama nin, dad badanaa guursan laheed. Wallahi dad badanaa guursan laheed. That's why nimco waaye, nimco Ilaahay yacni oo bixiyo waaye inaadan isku haynin adiga guurka, inaadan qof guursan karin, qofna aadan furi karin. Maalinkaa furaysidna ay qoran tahay, maalinkaa guursanaysidna ay qoran tahay. Haddaa naag tahayna iska badaa, waxaa furi kartid male. Fa alxamdulilah inuu Ilaahay guurka gacanteena soo gelinin, qaladaad badanaa lagu dhici lahay wallahi, sababtoo ah Ilaahay asaa qalbigaaga daalacanayo, Ilaahay asaa kuu jeedo, asaa ku uuntay, asaa haddii oo qof oona munaasib ku ahayn asaa noloshaada ka saaraayo. Qofka munaasibka ku ahayna still adduun korkiisa wuu jooga, Ilaaha kusoo aadina. Ma fahanteen? Fa haddaa nin cadaan ay guursado, haddaa nin Carab guursado, haddaa nin Afrikaan guursado, haddaa nin meeshoo dooni kasoo jeedo aan guursado, ani iskuma haya guurka. Ani waa idin sheegay, ani waxaa jeclaan lahay nolosheyda Faaraxaan ku bilaabtay inaan ku dhamaysto Faarax. 30 guursato inaan ahaadaa rabaa, idin midhahay inaan guursado oo halkaasna aan nolosha ula dhamaysto. Laakiin kuma haminooyi qof aanan Faarax ahayn, qolo kaleeta inaan guursado kuma haminooyi. Laakiin hadday noqon weyso, de calafka Ilaaha ahay. Aan muhiimada ninkeyga, ninkeyga nin ii ah, ninkey ninkey waaye. Meeshaa doonaa kasoo jeeda, ninkey maa xalaashay mo muslim maano lahu walaha mana loo dhihino. Muhiimadeeda intaas waay. Intuu kasoo jeedaa muhiim ii maahan. Taajir inuu yahayna muhiim ii maahan. Muhiimadeeda waa inuu ikaafin karo, wax walba aan raba isiin karo, wax allaalo waxaa farta ku fiiqa ii qaban karo. Ninoo nin ma tahay may ahaan kara ani nin i jecel lay ahaan karo wallaahi, iyo nin mustaqbal si dhaba u rabo. Wax labalaba dhan ma jecli, labalaba dhan ma qaati ani. Teeda kale haddana ninka cadaanka lacalla shuuqisaaba ii dirteene, luqadaa ku shukaansanaa, ma translate gareena, yani translate maan ku shukaansadaa ninka islaameed? Okay, lacal waa is dagaalnay, ani xanaaqayga wuu dhow yahay, ma sugi kari bay turjumaan. Macnaha qof maa wacanaa, walaal ninkan iiga turjun, waa isdagaaloonaye, waa iisoo sawirantay walaahi. Waxaa iisoo sawir midaa saaxiibana anoo wacanoo dhow, walaale macaani, ninkan waa isdagaaloonaya, asiga ii turjun. Oo markay turjumaysa xataa aan dhaho qaab oo waxaa u sheegtaa inay casaabta kugu kacsan tahay, qeyli micnaha aan casaabta ay u kacdo oo liiga qaldan yahay, oo weli haddana oo lii dhegeysanaynin oo lii dhehin okay waa ku dhegeysanaa, as dhegeysana haddaa lii dhihin waa qeylina. Wallaahi lagama yaabo inaa aamuso, waa qeylina, waa qeylina. Haddii kale waxle war aan nin rag lay fahmi karo oo 100% oo dhammaystiran, mid 99 xataa ma fahmi karaani, mid 100 iyo 100 sakuurminta eh oo dhahay hay anaa ku dhegeysanay, ada hadal ana aa hadlaas dhegeysano, markaas tartiib oo hadlaa. Laakiin anoo liiga qaldan yahay haddaan indhaha liiga shisho jajajajajajaja ma aamusayana, asna ha aamusan, anina ma aamusayo, yaa lasma maqlin haddii la rabo. Laakiin edabtaas maba liiba inaa aamuso aa dhegeysto anoo liiga qaldan yahay. Marka waxaa iisa sawirmays anoo saaxiibtay wuxuu dhihi walaalay miyaa ninkan waa isdagaalnay, isku luqadna manihini, Ingilishka iigu turjun, marka aad turjumaysid naqayli, sababtoo ani waa xanaaqsanahay. Soo ogaad inaan xanaaqsanahay, turjumada qeelo ka dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha ishuuqinina. Mar dambe yaa la iisoo qorin saara nin kale oo cadaan ee ma guursan leed. Mar dambe iisoo qorin, haddaaba iskuma layaab. Afrikaanna iskula qadmanin, cadaanna iskula qadmanin. Maybe Carab inaa arooso, maybe Ninka cadaanka xataa luqadan ku baranaa dana iigu jirtay, laakiin aabbaa cidaan dhaafay male. Maya, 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 cid aan dhaafay male. Kii iga hor imaadan aroosaa. Haye, miirtaxdeen indhoolo maa tahay haddii aan isku luqad ahayn xataa dagaal marka sheekada maris af Soomaali. Laakiin wallahi, like, danta ugu weyn oo ku jirto nin oo isku luqad aadan ahayn inaad guursatid oo adigana luqadiisa aadan aqoonin, asigana taada aqoonin, danta ugu weyn oo kugu jirto maxaa makasay? Wax kasta haduu kaa sheegaya ma fahmaysid, adina wax kasta iska sheegaysa ma fahmaya. Allahuma waa xanaaqsantii, waa qaylinaysin, daaseed. Wax uqdad dhan meesha ma imaanayso. Koolis dhaha hadaayas idhahda iyo hadaaya kan idhahda iyo maybe waxaa laga yaabaa inaan isdagaalno, baby haddoo dha hore aan ka heshiino. Anigana sidoo kale haddaan isdagaalno, baby oo adho inaan hore ka heshiino, sababtoo ah waxaa isku uqdadoono meesha ma yaalba. Aninteeda asigana teeda ma yaqaan, anintiisa ma aqaani.